Mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabadan oo daahfur u ahayd xuska toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawada antibiyootikada oo dhibaato weyn ku haysa dunida oo dhan. Dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo khubaro kale ayaana madasha uga qayb galay dood ku saabsan dhibaatooyinka laga dhaxlo daawooyinka antibiyootikada oo si qaldan loo isticmaalo iyo sida uga habboon ee laga hortegi karo.
Dawada antibioticska ee Soomaaliya hal sana laga isticmaalo, Switzerland waddanka la yidhaahdo 5 sana laga isticmaalaa, annaguna hal sana ku isticmaala. Waa khasaar, waa dhib wey ya xoolihii aan siinaynaa, dadkii aan siinaynaa.
Dadka Soomaalida aaday u jecel yihiin qalajiyayna dhahaan antibiotica dababa u yaqaanin. Maanta dhan haddaan akhrinayno inay horta fahmaan inay tahay dawo u baahan inuu dhakhtar qoro oo ayaguna aysan suuqa ka gadanin.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali, ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato weyn oo dhanka isticmaalka daawooyinka antibiyootikada ah, loona baahan yahay in si wadajira looga hortago.
Dalkan waxaa aniga aan arkaa in xagga caafimaadka antibioticada marka la yihahdo inaan god dheer kusii soconnaa ii muuqata. Antibiotic wuxuu noqday ganacsi, sida dukaanka loo dhigo oo sokorta u gadanayso yaa u gadanaysaa. Wallaahi waxaan arkay dad laba xaboo capsule soo gatay, labadan baan gadan karaa iyo labadan capsulkaan soo gatay, waa laba xaboo capsule. Qof nin farmashiyo fadhiyuu ka gadaya, war laba xabo waxba ku tari mayse, iska daa dhihi maayo, labadiisa shilinkiisu ka qaadanaya baalki. Waxaan aaminsanahay inay ka muhiimsan tahay in antibiotica $10 ha ahaado inaad keento, 20 ka dhig, laakiin daawo sax ha ahaato. Qiimaha kordhi haddaad rabto, leannu haddaad qiimo sahla ku siiso, calaa ayi xaal ninkan waxba tari mayn, haddana berruu soo noqon intii oo kale u gadan. Waysan ka habbooneyn marka mid $20 ama $30 inaad ka gado. Hadduu gadan waayana ka tago intuu waxaan macno lahayn gadan lahaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Maxamed Siciid Cabdulaahi, oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka rajeynayaan inay goor dhow meel mariyaan sharciga daawada oo ka hortegi doona dhibaatooyin badan oo dalka ka jira.
Waa in shuruucdii loo baahnaa sidii lagu hagi lahaa aan annagana diyaarinaa, shacabkana in laga wacyigeliyo. Maalinta maanta u dabaaldegayna oo antibiotiga, waxaan rajaynayaa in dadka laga wacyigeliyo sidii maxaan idhaahdaa dhibaatooyinka ay leedahay. Daawadu wax bay tartaa mar marna dhibaatooyin bay keentaa. Haddii toddobaad lagugu talagalay inaad isticmaashid oo aad 3 beri ka isticmaashidoo 4-tii maalmood kale aadan kamilin, dhibaatada ay leedahay wixii jirkaaga ku jiray weli in hadhow dambena ay dhibaatooyin kale ay u keeni doonto. Taasina waxay iman kartaa keliya in bukaankii daawada la siiyey keliya maahane, in laga wacyigeliyo bukaankii intuu uusan miiska hor fadhiisanin dhakhtarka.
Munaasabadda xuska toddobaadka wacyigelinta ka hortagga si qaldan u isticmaalka antibiyootikada ayaa ku soo aadaysa xilli maanta xildhibaanada Golaha Shacabku ay akhriska koowaad marsiiyeen sharciga daawada qaranka oo muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.